Asaayaan qaaday. Maanta gabadhayda ma raba inay asaay qaado oo aa sabab u noqotaan siyaasiyiine. Ilaahay haddaad taqaanaan oo muslim tihiin, ummadda Soomaaliyeed u naxariista. Qof aan qadadiisa heli karin aa maanta ordaayo, joodarayaasha la wada xala waa aragteen, ilmaha la jiidaayo waa aragteen, ilmihiinana waa maqan yihiin. Cadaalad ma ahan, Alla ka baqa. Cimriyaan joognaa, dal dibadeed ma rabno, orod ma geli karno, siyaasad guracan ma rabno inaan dhex galno. Waa idin baryaynaayo, ummadda Soomaaliyeed dhan oga bayra. Dadka aan la hadlayno dad waalana ma aha, dad jaahilahoo baadiye ka wada yimid oo aan isleenahay baadiye ka yimid yaan dhihine aan aqoon lahayn maahan. Waa dad naga aqli badan, waa dad naga fikri badan, haddana ma garan karno meel cudurka ka gaaray oo ay u dareemi la'yihiin hooyada Soomaaliyeed ee gurigeedu ku jirto ee dhibaataysan, ee laga yaabo maanta inaysan qadayn, ee laga yaabo inaysan helin, caruurteedu aysan helin iskuulka waxay uga bixiso, oo guri ku jirto, in madfac inta ugu galo lugaha ka go'do, ay weydo ambalaas qaado, ay weyse qof meel geeya, ay weyse isbitaalka hadday tagtana ay u taallo dhiig soo shub, boonada soo gooso aan kuu daaweeye, isbitaalkana ay taas uga horeyso, oo xataa aysan ku talagelin hal isbitaal oo dhib hadduu dhaco ummadda daaweyn karoo u furan inuusan jirin. Isbitaal ummadda loogu gargaara ma jiro, waa isbitaal lacag looga qaadanayo. Isbitaalkii la geeyo ma awoodaa hooyada la geeyo? Ma heli kartaa inay isku daaweyso? Ma heli karto. Waayahay, dadkan wax u sheegayna ma dad moogaa? Waa dad og oo ku talagalay. Waxaa ogaataan, taariikhdana waa idin xusaysaa, ama maxaafid ahow ama mucaarad ahow, taariikhda waa idin xusaysaa. Waxa aad bulshada u geysanaysaan waa dhibaato, waa waxaysan qaadi karin. Waxay idinkula hadlaan ma yaqaanaan, waxay idin sheegaan ma yaqaanaan, because qofku og oo gardarro kugu galaayo oo ku dilaayo waa naga gardarantihiin shacabka. Haddaana idinkuma haysano, idinkuguma imaan, odayaa wacanayseen, idinkaa is dooranaya, kursiga inaa ka tagtiin ma rabtiin. Waxaa rabtiin nin kasta inaa idinka isku bedeshiin. Aw dhallinyaradii mutacalimiinteed? Aw dad idinka aqoon badanaa magaalada laga helaa? Aw dad idinka karti badanaa laga helaa? Maxaa keenay inaa intiina u taagnaataan? Ani tale waxaan kusoo jeedin lahaa, walaalayaalow, wixii aad dowladnimo ka qaadan kartaan ama ku talin kartaan waa ka baxdeene, inta bannaanka fadhiisataan, si aan annaga hadda gabdhaha yaryar iyo dhallinyarada iyo aqoon-yahanada aan u leenaha wax sheega aan bannaanka oga fadhino, bannaanka oga fadhiistee oday taliya noqo, aqoontaada ku tali, bulshadaada wax u sheeg. Laakiin haddaad tiraahd anigale ima dhaafto, waxaa iiga kaa garaad daran midka kugu adeegayo oo kaa ogol oo inta kuu yimaado kugu taageerayo iiga sii garaad badan. Waqtigiini waa qaadateen, naga fadhiista le nagu filan in la yidhaahdo odayaalow fadhiista, ka baxa. Shalay 36 sano ka hor rafaad iyo agoonaan soo koriye, dhabarka ku soo qaaday, asaayaan qaaday. Maanta gabadhayda ma raba inay asaay qaado oo aa sabab u noqotaan siyaasiyiine. Ilaahay haddaad taqaanaan oo muslim tihiin, ummadda Soomaaliyeed u naxariista. Bulshada arka dhibaataday ku jirto. Qof aan qadadiisa heli karin aa maanta ordaayo, joodarayaasha la wada xala waa aragteen, ilmaha la jiidaayo waa aragteen, ilmihiinana waa maqan yihiin. Cadaalad ma ahan, Alla ka baqa. Cimriyaan joognaa, dal dibadeed ma rabno, orod ma geli karno, siyaasad guracan ma rabno inaan dhex galno. Waa idin baryaynaayo, ummadda Soomaaliyeed dhan oga bayra.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.